Noqon lahaa, yani uu kasoo dhisi lahaa dadka. Waxaa laga yaabaa dadka hadda inay hadalkayga weli aysan si fiican u fahmin, markii waa wax oo kubalikaata ay noqonaysaa. Markii waxaan ku dhahay ninka la yidhahdo Lafta Gareen Baydhabo intuu joogo waxaa awood lahaanaya madaxweyne hadduu noqdo nin raxweyna oo tago bilo, laakiin haddii
Oo sug marka sida Sida aan u fahmay haddaan sheego, yacni haddii Lafta Gareen oo isbaarada diiday Baydhabo uu madaxweyne ka yahay, isagoo meeshaasi systemkaasi haysta oo ciidanka u dhisan yihiin, stateka dhisay, haddii nin Raxaweyn ah, Raxaweyn macnihii ay keensato madaxweyne uu noqdo, markaasi ninkaasi Raxweyn garab iyo gaashaan iyo derbiyu haystaa, sida Puntland oo kale, Cabdullaahi Yuusuf markii uu joogay Cadde Muuse Puntland uu u dhiibay, isagana madaxweynaha federaalka uu noqday oo kale, oo yacni laga baaggaraynayo gadaal.
way fahamtay umalaynaya.
Marka statekiina awooduu yeelan, yacni qofka madaxweynaha noqda ee Raxaweyna Xamar laguma handadi karo ama meeshii kale ee caasimad tahay. Markaasi yacni derbi adaguu leeyahay, statekiisaa dhisan, awooduu leeyahay, dabadhilif ma noqonayo. Laakiin haddii Lafta Gareen uu madaxweyne noqdo, statekana macnihii kuwii lagu shaqaysanayay naagihii Hiraab ay yimaadaan, hadhowdii marka dhex Dhex ku jiro waa la dheelsiinaya Raxaweyn, isagiina wuu dhumayaa oo waxa weeye sidaan rabnay yeel baa la dhihi karaa isagoo madaxweynaha federaalka ah, statekiina waa la qabsanayaa si fudud oo dadban.
Waa dhamaan.
Saasaad ula jeedaa miyaa?
Saasaan ula jeedaa.
Okay.
Marka ninkan waxaan ku dhahay uguma jirta Raxweyn in Lafta Gareen laga soo wado Baydhabo oo Xamar la keeno. Isaga waa laga yaabaa isaga shaksi ahaan inuu adac uu ka helo oo president madaxweyne oo magac iyo waxa uu ku raadsado, laakiin dan Raxweyne kuma jirto. Dan Raxweyne waxay ku jirtaa in Lafta Gareen uu Baydhabo u joogo, gobolkii uu wado meeshii. Markii heshiisadan uu soo galaayo ninkan la yidhahdo Lafta Gareen oo ay ka mid tahay Baraawe iyo meelo badan ay ka mid tahay, yani isagaa bilaabay, isaga inuu dhammaystiro way. Waa filinkii uu nagu maray waay annaga tuugana Xasan, yani qabya ninkeedaa dhamaystiro oo been ahayd, yani qabya ninkeedaa dhamaystiro oo run ah waxaa wada ninka la yidhahdo Lafta iyadoo sax ah. Isaga heshiiska uu la soo galay dowladahaas oo dhan Sacuudiga u weyiin uu la soo galay, yani isagaa gacanta ku dhamaystiri kara. Laakiin haddii uu xafiiska uu Villa Soomaaliya uu imaado, heshiiskaasi ma wadi kara isaga. Waxay noqonaysaa marka inuu dalkaas uu wareejiyo, beelka uu ku wareejiyo ninka isaga dhaxli doono oo qaban doono maaragtay muxuu ahaa
Marka Marka nin nin isaga oo kaleana macnihi hadda lama haayo oo macnihii isbaaro diidi kara.
Koonfur Galbeed. Ninka qaban doono. Of course lama hayo. Soo ujeedaa adiga ilaa iyo hadda dad waa jiraan oo isaga ka aqoon badan, ka karti badan, laakiin ma tegi karaan Baydhabo. Baydhabo ma tegi karaan.
Khatarta uma bareeri karaan.
Laakiin kuwaas Waxay uma bareeri karaan. Bini'aadamku waa kala awood badan yihiin mugta. Nin waxaa jiro oo yani oo adiga sooma arkin, adduunka waxaa jiro yani meelo lagu barto hoggaanka, lagu barto hoggaaminta, sida hadda masalan Maraykanka, nimankan maaragtay oo royal family dadka ah, Sacuudiga mise Imaaraadka mise Ingiriiska mise maaragtay dowladahan, yani arday carruurtooda dad baa wax baro si ay wax u noqdaan iyo yani ilmahaas oo madax loo noqdo. Ninkan wuxuu soo barbaarinaya dad, laakiin isaga ma noqon kariyo wuxuu dadka baraya, soo ma isaga ma noqon karo, yani isaga nin oo maaragtay elite ma noqon kara isaga, laakiin dad uu bari karaa isaga, dad uu bari karaa. Dhakhaatiir waxaa arkaysaa oo jaamacadaha duruus ka bixiso oo dad baraya dadka maaragtay surgery loo samaynayo, wadnaha sida loo qalo, sida inaa ku baraya, laakiin isagii qudrad oo capacity uma laha isaga inuu camaliyadiisa u sameeyo wadnahaas inuu qalo isaga, laakiin adiguu ku bari karaa isaga, leanno adiga waxaa dheer tahay yani geesinimadii aa dheer tahay adiga, geesinimadii aa dheer tahay aad shaqada ku qaban kartid adiga. Isaga laakiin intaasaa ka maqan isaga.
Maya, aniga hadda waxaan arkay dad idhahaya, niyow, warbixinada aad sheegaysid oo dhan ee habka loo baaro waa naqaanaa, laakiin haddana ma tabin karno intaan soo fariisano.
Nacam.
Dad idhahaya waa arkay oo iga khatarsan aniga baarista iga khatarsan warka ee sirdoonada iga khatarsan.
Mawhiba waa Ilaahay uu ku
Warkii way hayaan, waxay ku leeyihiin, laakiin macnihi ma tabin karno, dhibkaasaana haysta.
Waa xaqiiqo, run waay. Isaga wax waaye markee wax walba fiiri, maxaa la yidhahdaa reer Xamarka, maxay ku maahmaahdaa? Yani cilmiga hortiisa igaar ahow. Maxaa macnaheeda ay tahay? Yani cilmiga intaadan baranin adiga horta marka hore nin rag ahow. Ninka ragga maxay tahay? Yani qofka inuu ku riyoodo isaga. Ninka markuu dhaho, wallahi aniga soo ma aha, yani waxaan rabaa magaaladan nimankaan lagu haysto xukunkan inaan iska bixino, waa inaan la dagaalana, aan bixinaa. Midaa agtiisa fadhiya marka wuxuu leeyahay, nimankan inaan iska bixino ma rabtaa? Haa, haddii saan iyo saan iyo saan la yeelo waa bixin karnaa. Isagaa u sheegay. Waana kan muxuu dheeryahay marka aqoonta ma laha isaga, kana aqoonteeda kan, laakiin wuxuu dheeryahay ragnimadii uu dheeryahay iyo yani wixii uu rabo isaga inuu sameeyo, inuu samayn karo, uu ku maaragtay yani uu yani oo geesi uu ku yahay kii uu ka qaadanaya. Marka wuxuu leeyahay, haddii saan aan sameeyo marka maxaan sameynaa? Waxaa yeelaysaa bax Ethiopia aad mise Kenya. Warqaduu u qoraa isaga, ninka waxba ma yaqaano. Warqadii u qoraa, wuxuu leeyahay warqadaan ma jirtaa? Xafiis meesha aan geenayna. Okay, ninkii aan la tagay wuxuu leeyahay ciidanaan u baahannahay, saas dheh, ciidankii qoryahaasaan u baahannahay, meeshaasay taa xuduud hana nooga dhig kam magaalo u sheega. Ninkan wixii oo dhan ninkaana fulinaya, yarkaan kala fulinaya, kanna waa sheegaya yarkii fulinaya wixii oo dhan isagaa dagaalkii qaaday. Kii markaa saas uu ku xoreynaya, kii aqoonta lahana waa u fadhiyaa. Yani qof kasta markaa wuxuu leeyahay maqaam uu leeyahay, sida heesaha oo kale way. Ninaa heesoo alifa, muusig uu saara, laxankii uu saara, laakiin isaga ma heesi kariyo, waa inuu raadiyaa nin fanaan u qaada heeska.
Ha, wallahi.
Waa la kala leeyahay.
Wallahi, wallahi, waa runtaa. Dad waxaan arkay dhahaya, aniga ma arkaysa waa heesi karaa, laakiin erey ma samayn karo, laxan ma samayn karo. Qofna waxaad arkaysaa ereygii wuu samayn karaa, laakiin codkii ma qaadi karo. Qofna waxaad arkaysaa laxan keliyuu samayn karaa, erey ma samayn karo.
Ma qaadi
Cajiib.
Waxaad ay kugu tilmaam waay Damajadiid. Damajadiid waxa waaye, odaygaas muxuu ku dhahay? Anaa karsanaya, anaa gubanaya, anaa cunaya, anaa yani shuqul ciyaar suuqnimo. Generaalka wuxuu ku hadlaya isman generaal yani hada Cabdiqaybdiid tii camal waay. Iyagana inay dubtaan, iyagana inay cunaan, iyagana inay gurtaan, iyagana hada suuqigooda yani xikmadaha ay ka dhigteen. Marka iyaga waxay rabaan wax walba iyaga inay noqdaan. Hadda waa aragtay Xasan Sheekh, yani madaxweyne adduunka sharciga u yaalla waxa waaye, waa aragtay, waa sida shirkadaha loo shaqeeyo betroolka iyo meelaha oo maaragtay macdanaha baaro, waa la yaqaanaa shaqooyin say u kala adag yihiin. Waxaa jiro on off, on off ay u shaqeeyaan, yani maalin shaqo, maalin fasax, maalin shaqo, maalin fasax jiro. Waa isugu daraa marka 15 days mise bil ayuu qofkii shaqeynaya, bilna fasax uu qaadanaa, bil uu shaqeynaya, bil fasax uu qaadanaa. Kuwa kale oo bangiyada iyo xisaabaadka shaqeeyo yani waxay leeyihiin 9 bilood inay maaragtay, waxaan ka wadaa waxbarashada 9 bilood ay shaqeeyaan. Marka la isku daro wax oo dhan 4 bilood iyo 3 biloodna waxaa fasaxay leeyihiin sanadkii. Adduunka saasuu leeyahay. Madaxweynaha marka maxaa u qoran sharci ahaan? Waxaa u qoran 45 days inuu leeyahay fasax. Marka laga jaro fasaxyada kale oo ah wiigii uu shaqaynaya isaga 5 days keliya uu leeyahay. Ummadda kale 60 beri shaqaynaya maaha. Monday to Friday inuu shaqeeyo sida wadamada camal, yani example aan ka wadaa, yani khamiis iyo jimca inuusan shaqaynin ayaa isaga loogu talagalay. Xasan Sheekh 3 sano waay. Weligaa maaragtay Xasan Sheekh oo fasaxa ku jiro?
Maya.
Ha, marka see ku dhacaysaa marka ninkan inuu shaqeeyo 3 sano oo xariir ah oo fasaxan u qaadanayn? Markii anaa kuu sheegaya markaa sababta waxa waaye isagaa wax kasta ah, isagaa dubto sida dhahay isagaana dubanaya, isagaa cunaya, isagaa nadiifsanaya, shaqo kasta isagaa qabanaya, qalinkiisa keliya waa.
Laanta kale ma jirto. Marka sida kale laguma aaminayo. Wafdi kasta oo baxaya isagaa baxaya. Ay wafdi adduun weynaha waa aragtay markii ay dhahaan madaxweyne hebelaa markii madaxweyne uu imaanayo miisaaniyad dhanaa loogu talagalaa. Markii madaxweynaha waxaa laga yaabaa Maraykanka waddanka adduunka hadda ugu weyn waaye, yani waxaa laga yaabaa sanadkaas halka sano oo dhan inuu qaabilo laba mise saddex madaxweyne oo dibadda ay ugu imaadaan. Kuwa ma sheegaya aniga oo Qaramada Midoobay iyo kuwa tagaya iyo kama hadla, dad oo yani presidenta caadi u baxay oo ziyaara Maraykan u socda, Sacuudigaas oo kale, Imaaraadka intaasaa fiirsanaysa TV-gooda weligaa maaragtay iyagoo madaxweyne soo dhaweynaya. Sanadkii waxaa laga yaabaa hal mar inuu hal madaxweyne u imaado. Marka madaxweynaha ziyaaradiisa waxa waaye ziyaara oo waxa waaye oo fooq alcaada way qarash badan ay leedahay. Ninkaa marka waddan kasta waa tijaabsaday, wadamada iyo ixraaj ku sameynaya. Waa sidii yani la dhihi jiray martigoor xun socotaa gurigaaga oo maran, dad oo aan ku talagelin u tagaa maalinta, dad oo aan shaqo ku lahayn oo yani meeshii yani shuqulkii waxa waaye oo Soomaalida ay dhehayso wallahi meeshaan aan marayo yani waxaan tiri bal ninkaan lugta soo marsay kuma oga isaga gurigaaga waxaa ku haysad adiga dhibaatada in saacaddaas uu ku yimid adig iyo xaaskaaga isu kacsan tihiin, saacaddaas uu ku yimid adiga in xanuun uu kugu taagan yahay mise xaaskaaga uu xanuun ay xanuunsan tahay, in gurigaaga oo wax aysan oolin, korontada hataa inay kaa go'an tahay ma oga isaga. Waa kusoo garaaca hay wallahi meeshaan ka dhawaa ninkii odayga ah lugta marsiin, ايش lugta marsiin yani. Hay dad waxaa jira oo saacaddaas wax alifaas ku jira oo yani oo maaragtay ilhaam yani Ilaahay u keenayo qofka waa aragtay qofka markuu wax qoraayo oo qoraa uu yahay wax alifayo yani saacado waxaa jira oo isaga oo muncasil uu noqonayo oo dhulka Keligiis isku soo
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi waa xaqiiq. Anigaasi abwaan maahay, laakiin mararka qaar waxaa jirta mar aan qofna la hadli karin oo macnihii ereyga waa la isiinayaa iyo macni laxankiisii, yacni marka la isiiyo markaasi macnihii dhacdada taagan markaasi iyo ereygii anoo iska fadhiya ama iska jiifa ah qalow la igu soo siinaya dhacdada taagan. Markaasi ma awoodi karo telefoon inaan ku hadlo ama xataa qof inaan la warramo.
Waa inaad ka faa'iidaysataa isla markaas ilhaam aa la yidhahdaa.
Inaan dhamaystaa waa Haddaanan dhamaysanin ereygii wuu iga dhumaya haddana haddaanan qorin. Waa arkay.
Waa ilhaam waaye oo Ilaahay maarata markaas oo dhanka wixii waqtigaas adoo ku jira saacadaas ayaa nin telefoon kusoo garaacaya mise albaabka kusoo garaaca. Haddaadan ka furin wuxuu leeyahay markaa war ninkan muxuu iska qaranaya isaga, muxuu meesha ku haya, ma naga furan? Ma fahamsiin kartid markaa adiga, ma dhihi kartid warniyo aniga saacado waxaan ku jiray oo maaragtay oo khalwa linafsi aniga iyo dadka khalwada galaya khalwaan ku jiray aniga bayni wa bayn nafsi. Marka yani waa intaa u sheegaysid daa wixii waa kaa dhumay.
Way
Waxaa laga yaabaa haddana mawduuc
Xataa iskaba dhaafe, hadal iskaba dhaafe, haddii qoraal yar oo kale la iisoo qoro, markaasi qoraalkaasi aan isku dayo inaan akhriyo, macnihii waxaasi markaasi la igu soo riday way iga dhumayaan. Inaan iyaga keliya diiradda saaro waayo.
Tashatud Tashtiit Allah waxba tashatut waxa waaye waxaa dhana waxa waaye oo maaragtay yani kaa kala fariiray. Marka waxa waaye dadkan waxyaabahaas oo dhan adduunkan waa isku wareersan yahay. Adduunkan waxaan joognaa maanta nin aan u jeedo inuu tuug u ahaa isbaaro u taallay oo dadka biyaha ka gadayay in maanta la dhaho Generaal Indha Cadde, annagoo og taariikhdii shalay ahayd, yani waagii sayidka iyo waagii Cali ma ahayd, yani yesterday dadkii uu ku sameeyey garab taagan iyagiyaa ka qaaday. Adduunka fiiri, waxaa la yidhahdaa mugta yani iclaamka maaragtay, iclaamka yani wargeyska sida hadda meesha hadda adiga aad joogtid muxuu ahaa iclaamka yani waxaa la yidhahdaa waa silaax duu xaddayn, waa mindi laba afley awal, marna adaa wax ku dili kara, marna adaa isku dili kara mugta, marna adaa isku dili kara oo isku tari kartaa, marna adaa isku tari kartaa. Adduunka iclaamka waa waxa ugu weyn waaye, awoodda ugu weyn waaye oo sultada yani asulta raabica la yidhahdaa. Yani sultadaas waxa waaye ninka haysto adduunka isagaa yani madax ka ah. Example waxaa ku ah Yahuudda. Yahuudda maanta waxay leedahay jamiic alwasaa'il oo maaragtay oo internetyada iyo waxaan oo dhan Yahuud ay hoos imaadaan. That's why Yahuudda aan laga awood badan karin.
Laakiin meeshaasi markay joogto, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, Facebookan markii ka hadalkiisii aan bilaabaynay way ku yaraayeen Raxaweyn. Dadaa waxay dhihi jireen, war meeshaan ha ku daaliniyow, ma arkayse hadal Facebook ah ka sheegtay waxba ma bedeli karaan, iska aamus, ha isdaalinina. Laakiin sanada kadib isbeddelka jira Baraawe inay ka dagaalamaan dadkii dhulkooda lahaa, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud Billada ay ugu hanjabaan ay joogtaa. Marka macnihii shalay maxay noo lahaayeen? Waxba ma bedeli kartaana, iska aamusa, Facebooka ka aamusa.
Ilaa hadda waa kula joogaan iyaga, isagoo wato Faadimo Kordhufood iyo Heblo Suuley iyo Casha Carab Dheer, iyagoo wataanay kugu jiraan meesha. Hadda waa ay maqlaaya adiga waxaa dhan, laakiin magacooda kuguma imaan karo, waayo fikraddii isaga uu qabay ayaa adiga aabaad ajibisay. Therefore bakul dib kuguma soo noqon karo, waarigaa isaga inuu ku imaado oo uu kasoo qayb gala isaga.
Waay, laakiin haddana Laakiin haddana heese inaan ku darno markaan bilownay, waxay dhaheen heesaha wixii Raxaweyn iyo dhulkeeda lagu difaacayo waa xaaraan waaye ay ku dhahayaan.
Ma imaan karo.
Haddana waxay ku dhahayaan heesta kale ee macnihii iyagu u danta ah ama taasi waa caadiyay ku leeyihiin. Marka heesaha ma kala xalaal baa, ma kala xaaraan ba, in la iska wada daayo, in la wada wado? Maxay ku diidayaan heesaha tusaale ahaan mayga ama kuwa maxaaga ah oo Mayland ku jira, ereyga Mayland ku jira oo kale, maxay u diidayaan?
Yaxay dadkan waxa waaye iyaga waxay gaari waayaan maaragtay, waxay rabaan naqdin inay ku sameeyaan. Dad waxa waaye iyagoo dhanba yani u jooga waay intiqaad bis, inay wax kala taareen oo maaragtay aan yani naqdin inay sameeyaan keliya. Laakiin النقد waxa waaye mugtahay waa islaax lishay. Naqdinta sideeda markii oo maaragtay oo ida la fasiro ereyga naqdinta markaad samaynayso adiga, naqdin waa wax islaax aad samaynaysid waa. Naqdinta ma aha inaad tidhahdo warniyow salaad saan looma tukado. Warniyow salaad saan looma tukado, waa inaad ku xijisaa markaa saan isaana loo tukadaa. Isaga wuxuu ku leeyahay warniyow salaada saan looma tukado. Haddaad saa usoo fiirsana ma kuu sheegay, ma ku dhahay saan isaan u tukado. Haddaad see u tukadaa? Maya dee saan looma tukadaniyo. War waa ogay, waxay tiri saan looma tukado. Okay, waa kuu raacay, see u tukanaa marka adiga? Tawjiih isii, maaragtay yani direction isii. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye mataqaanaa adiga calaa kulli xaal sidaa looma tukado. Anay dee waa kuu sheegay, adiga u taallaa, habartaa ay u taallaa waay. Marka habartaa ay u taallaa inaad dhahdo waa adiga marka masaajid lagu dhex
Marka marka Lafta Gare siyaasaddu qaatay waxaa weeye wadaniyad beenaa naloo sheegaya hadda. Marka wax walba waa gacantaan gashanaynaa waaye.
Ha.
Waay.
Maaragtay yani maqaayad qamaara iyagoo dheelayaan, maqaayad qamaara dheela ninkaa markii la rabo maaragtay haddii wax laga
Aad iyo aad.
Hay salaadii baa la gaaray, maqaayadii baabku xira, marka in laga sii helo lacagtii ma rabiyo, no qamaar uu dheelaa feeri يقول لك salaadaa aadena. Maxaa isu keenay salaada iyo qamaarka? Adiga qamaara kugu jirtaa, xaraabi ibna xaraabi yaa tahay. Goorma salaada adiga aa dadkaas u shaqaysanaya waay wixii hadda markaa siyaasadii waxaa la imaaday wixii soo yani qof kasto
Qamaarkii markii laga heli gaaray qof dhahay oo kale oo Ilaahay ka cabso, xaaraanta iska dhaaf.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso kuleeyahay, Ilaahay ka cabso. Waxa waaye salaadii baa la gaaray, haye haye, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, miyaa istaagay? Waysana ma qaba, soo duurkii u fariista waay, 100 mar uu soo kaadiyey, meeshu kusoo noqonay, qamaarkii uu dheelay, casarna gaariguu kuleeyahay. Marka wuxuu kuleeyahay casarka waa waqti, waa aad u yidhi casarka uga tagin, salaatul wusta baa la yidhahda, khayr bay leedahay. Calaamada garabka saarana meeshuu taaga, Allahu akbar, waa aadama. War adiga goorma soo weyse? Anta daahir maa tahay adiga?
Waay, ugu dambeyntii aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, ee Lafta Gareen markii 25 xildhibaan la yidhi waa wicilo Etoobiyaan ah, Baydhabuu yimaaday, wadaniyadda beentuu yidhi, taalaan u dhisaynaa buu yidhi, sidii SYL oo kale. Taaladii afridoodka aad taqaanid ayaa laga dhisay hadda, sawirada keliya u dhiman in lagu dhejiyo. Marka Xasan iyo tiimkiisii shalay waxay lahaayeen nimankan waa wicilo Etoobiyaan ah, maantana Lafta Gareen taaladii ka dhabaynayaa. Maxaa loo qaadan karaa marka Lafta Gareen haddii taaladii uu ka dhabeeyey, yacni Xasan iyo tiimkiisu daqar ku dhufanaya Soomaali way kala guureen?
Aad iyo aad, yani taas waxay kutusaysaa Xasan Lafta Gareen inuusan amar ka qaadanayn ninka la yidhahdo Xasan. Dadka Dhahaya maaragtay hadda hadday waa ujeeda sidaa soo qoraya. Lafta Gareen yani Gurgurtu u yahay shaqaale, Gurgurtu kan uu u yahay waa kuwii adiga meesha kugula jiray waaye, adiga oo magacyadooda aad taqaanid oo soo qaatay Xasan Fanax iyo Timajelac iyo Hebel Suuley, magacee bayna soo qaatay, fahmaysaa? Marka hadda waxa waaye ninkaa la yidhahdo Lafta Gareen, Xasan Sheekh wuxuu ka qaadi kara malaha, awooduu haystaan ku yidhi ninkan awood haystaa, ninkan imbertoriya waxay rabaan inay sameeyaan iyaga oo Lafta Galeen iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Hebel Madowe, Aadan Madow ma kan Jubbaland ay isugu imaadaan.
Axmed Madoobe.
Cabdi Madow, Hebel Madow. Haa.
Axmed Madoobe.
Magase Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Saciid, Lafta Gareen waxay rabaan inay sameeyaan taxaaluf, inay sameeyaan iyaga.
Laakiin Shalay buuba toos u yidhi be gogosha Soomaaliya gogosha Soomaaliya isu keenuu yidhi Axmed Madoobe iyo Denina soo celi buu yidhi Lafta Gareen shalay, saasuu ku dhahay Xasan.
waana ay yihiin iyaga. Mabda'iyan hadda ya Waa ka marka haddii taxaaluf aysan ahayn si ugu dhiiran karaa inuu dhaho isaga wuxuu kala kulmaya ilaa annaga ma arkin iyo adiga ma aragta hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo yaa arkay? Cidna ma arkin, laakiin iyaga sidoo their own way ay iskula hadlaan iyaga waa la ogsoon yahay, laakiin
Maya, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waa inaad ku soo celisaa madashuu yidhi, ku soo noqotaa wadar ogol. Saasuu si cad u yidhi shalay Xasan, waa markuu yaabaayo.
Waxay isku ogyihiin waaye, amar uu siinaya isaga uu kaga adag yahay ma aha Lafta Kale inuu ka adag yahay kan lafta Jubbaland ma aha, laakiin iyaga ayaa isku meel, isku siyaasad ah, isku xisbi iyagaa ah, iyagaa meel u wada socdo. Marka nimankan uu ku dhahayo waa axzaabaan samaynaynaa iyo bilciisi aan samaynayna ay kuleeyihiin, waxay kala ilaalinayaan waxay tahay iyaga israacaan, sida u kala ilaalin jireen maaragtay Zoba iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayay u kala ilaalinayaan. Hadda Deni iyo ninkan Ogaadeenka ah iyo ninkan Raxweynka ah, saddexdan inay israacaan ay diidan yihiin. Marka saddexdan haddii ay isku xisbi ay noqdaan iyaga, yani khalaas waay, waa u dhamaatay.
Laakiin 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 dadka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud already waxay xalay soo qoreen, ay dhaheen Lafta Gareen fursaddii uu ka helay Farmaajo, yani fursaddii adiga uu kaa helay Xasan oo kama helin abtigiis Farmaajo.
Marka Xasan
Haddana saas ay tahay, ma arkayse abtiyaashiis keliya oo cad, maxay ku tusaysaa taas?
Fere, meeshaa fere, abtiyaashiisu ka helay iyo eedihiisu ka helay iyo kulligood waxa waaye waa wax la rabo in lagu Liido qof. Yani ninkan wuxuu fur ya
Kuwii u dhowaa Xasana dhahay, kuwii u dhowaa kuwii u dhowaa Xasana sidaasi dhahay.
Waa ogsoonahay, laakiin ninkan hadda isaga nin rabo, nin u baahan maba ahaba isaga. Ninkan yakay dadka waa inay aaminaanaya. Lafta Gareen waa uu ka tegey waxyaabaha iyaga ku hadlaayeen oo dhan. Lafta Gareen waxa waaye wuxuu noqday nin madax bannaan.
Aad iyo aad.
Dhahay oo joojina isaga maanta waa
Aad iyo aad. Aqoonyaan Muxsin Xabiib wax yar waa ka go'ay, laakiin waxaan rajaynayaa inuu nala joogo biidni Illaahi baari. Ha, ku soco.
Waxaan ku dhahay Lafta Gareen dadka dhahay maaragtay abtigiisuu ka helay iyo adeerkiisuu ka helay iyo yani wax meesha yaalla ma aha. Yani guusha isagaa gaaray, guushaas isagaa gaaray. Yani qofku waa in loo qiraa yani. Marka dadka aan rabay inay u qiraan credit ay rabeen inay siiyaan maaragtay ninka la yidhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagaa kusoo wareegto abtigiisa wuxuu ka helay iyo wuxuu kan ka waayey iyo wuxuu kan ka heli jiray ma aha meesha. Marke Farmaajo, Lafta Gareen, Xasan Sheekh, saddexdooda saddex mas'uul waay, saddex mas'uul waay. Kana Hawiyu meesha ku yimid, kana Daaroodu ku yimid, kana Digay Maflu ku yimid. No one oo nin kale waxa uga fadhiya meesha malaha. Walaalaan nahay iyo adeeraan nahay iyo abtiyaan nahay iyo ma jirto. Ninkaan la yidhahdo wuxuu ahaa Lafta Gareen markuu la jiray oo dowladda oo ahayd maaragtay Nabad iyo Nolol, macnaheeda ma ahayn in abti uu la jiray ma ahayn, mabda uu ula jiray isaga, mabda ay isku raaceen iyaga, mabdi uuna wataa isaga ilaa ay hadda mabdiisu wataa. Waa nin oo mabda Oo Digil iyo Mirifle. Marka aniga waxaan diidaa dadka qiimaha raba inay ka qaadaan. Qiimaha rabaa in laga qaado ninka la yidhaahdo hadduu wax u sameeyana, wallahi hebelaa u sameeyey. Hadda haddii Baydhabo oo saan ay maarata ku hirgasho arrinteeda oo ninkan uu iscaleema saaro oo mar labaad lasoo doorto, Raxweyn inay dooranayaan, anaaba kuu og Raxweyn inay dooranayaan. Raxweyn yani qofka fiican waa yaqaanaan. Bakool hadda waa aragtay Mayow Tol, ninka la yidhaahdo Tol, inuu ninka samata bixin kara Bakool inuu isaga u yahay waa ogyihiin. Dadaa waxay ku caynayaan intaas sanuu joogaa Bakool muxuu ka qabtay? Intaas sana hadduu ka maqnaan lahaa Bakool waxay ku darsami lahayd, maxaa la lahayd, Ethiopia ay ahaan lahayd. Soomaaliya waa ka baxay. Ninka intaan isku hayo waa isaga, nin aan dhaqaale iyo waxba ku hayn. Bakool ma dekeday leedahay, ma petrol leedahay, ma waxay leedahay, yani maaragtay ganacsiga ka socda maxay intaan isaga isku hayo ilaa hadda. Fiiri, nin kasta oo Raxweyna waa dibay usoo celiyeen. Waa markii saddexaad waa isaga dib loo soo celinayo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Tol, isagoo weliba hadda nin da'weyn noqday. Marka ninka Lafta Gareenna waa og yihiin, markay dadka waddankaas ku nool dad dowlad dhexe wax ka helaya maaha, waa og yihiin. Marka qofka u fiican waa ogsoon yihiin iyaga. Shariif Sakiin markuu ka ahaa gobernator, magaciisa madaxweynaha uu ahaa, yani isaga iyo Xasan isku si nidaam bay ahaayeen safarka. Ninkana boorsadu ku watay wixiisoo dhan, kana wixiisoo dhan boorsadu ku watay. Laakiin Lafta Gareen haas maaha. Lafta Gareen waxa waaye Baydhabo joogaa, Baydhabadiisu maaragtay uu shaqadiisa xafiiskiisu ka wada, laakiin ninkan xataa xafiis ma lahayn, meel xataa ma lahayn, yani madaxtooye ma lahayn. Mar uu jooga Nairobi, mar uu jooga Xamar ay ahayd meeshuu telefoon kaga soo shaqaysanaya. Waa sida Qoorqoor iyo kan kale waaye oo Guudlaawe. Madaxtooye dhan ma qaban, meel madaxtooye ma fadhiyo. Waxay fadhiyaan Xamar ay fadhiyaan iyaga. Marka meesha maqaayad miya oo waqtiga la raban la tagay, waqtiga la raban laga imaanayo? Marka waa kaas balniga ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo ma arkayse waktigiisi saacad ma arkayse macnihii nimcada huruda maskaxdiisii nala wadaagay. Waanu mahadnaqaynaa ee cimrigiisa Allah barakeeyo. Ma arkayse mutaxalli siyaasi ah weeye. Arrimahan Sacuudiga iyo Lafta Gareen iyo arrimahan aad buu uga hadlay iyo Xasan Sheekh Maxamuud maraan dhoweyn. Haddana xaqiiqadii way soo baxday. Marar badan buu sheegay Sacuudiga inuu doonayo in dekeda Baraawe ilaa iyo Addis Ababa, ma arkayse, 120-kaasi milyan badeecadiisi uu geeyo Mayland uu la shaqaysto. Tiina hadda way soo baxday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guddoonka baarlamaanka shalay bilowday, la ismari waayey, la isku noqday, xalay goor dambe dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday salaan iyo kala tagaay fashil. Lafta Gareen wuxuu aaday magaalada Baydhabo, taaladii 25-kana wuu taagay. Sawirada keliyaa dhiman in lagu qorqoro Doctor Jalai iyo dadka lamidka ah. Waa idin salaamaynaa biidnillaahi baari. Haddii codkaygu uu gaaban yahay, xoogaho xanuun baan dareemayaa, laakiin Ilaahayga casiiska ah ayaa ku mahadsan, Rabulciza caadilsana oo mahad badnaa. Imisaan caafimaad qabnay, xanuun yar oo aan macnihi hal mar waxba maahan. Guulaysta oo liibaana. Waxay warbixinaha kalena innagoo xanuunsan xataa waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkaya.